Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan gaarka ah aan taariikh nololeedkaisa ku eegayno in rugcadda ciidamada badda Somaliland, sidoo kalena qaybo lixaadle ka soo qaatay ciidamadii kala duwanaa ilaa iyo lixdameeyadii, isagoo da-yar oo ku biiray ciidanka xilliga Ingiriiskii, isagoona barnaamijka taariikhdiisa si qoto dheer barnaamijkan gaarka ah oo telefishinka Eryal uu ku wareysanayo, ahna in hoggaanka ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, Dubad Cilmi Ducaale, oo haddana rukumada waaweyn ee ka mid ah ciidamada xeebaha Somaliland ama ilaalada xeebaha Somaliland. Barnaamijkan taarikh nololeedkiisa marka hore isagaan kusoo dhaweynaya. Kusoo dhowow telefishinka Eryal.
Ama dhawe.
Waxaan doonaynaa marka hore inaad dul istaagto halkaad wax ku baratay iyo xilligaad dhalatay iyo goortaad ku biirtay ciidamada.
Horta waxaan arrintan waxay soo weydiisay mid yaroo inantaydu dhashay oo London jooga ayaa taariikh nololeedkayga igu qasbay inaan idiin imaado. Markaa waxaan dhashay anigu 1936-dii. Waxaan shaqada qortay waqtigii Ingiriisku maxmiyadda Somaliland protector aynu ahayn oo Ingiriiskuna xukumay yaan 1955-tii bishii Abril qortay. Waxaan tababaraan u tegay Goraya Cawlo, Boorame kambalkeeda ah. 6 bilood ayaanu tababarkaa ku qaadanay. Kabacdi lixdaa bilood kabacdi waxaa naloo diray kabniyadaa naloo qaybiyey. Kabniga B kabni la odhan jiray baan afar kabnuu lahaa Soomaaliya, kolka shan kabni ahaano HQ-ga iyo A kabni iyo B kabni iyo C kabni iyo D kabni ahaa.
Marka kelmadda eegayno dad badan baan garanayno iminka dadkan jooga. In kamigaas muxuu ahaa?
Kabnigu waxa weeyaan hurin baa halkan laga yidhaa. Halka laga yidhaa hurinta, battalion, brigade laga yidhaa ayaa kabni la odhan jiray, company. Kabniga B kabnaan ka mid noqday, Hargeysa joogay. Kolkan iyo joogayna tababar 6 bilooda lay diray oo Ingiriisida. 6dii bilood kolkaan soo dhammaystay ayaan imi kabnigii. Gaalkii joogay baa wuxuu igu yidhi intaan kabniga joogo, kolkaan 6dii bilood qoladii aan la galay baan wanka ka galay. Kolkaan kabnigii imi buu gaalkii haystay yidhi, intaan kabniga joogo waxbarashadii soo baxdaba waan kuu diraya. Dabeedna waana la bedbedeli jiray. Waxaanu tagnay Burco. Burcanu haddana xuduudkaa Xabashidii innaga inoo dhexeeya oo wax ka yar laan mulaaxame la yidhaah wax ka dhaceen, annagoo joogna ayaa teaching way yari soo baxo dhowr bilood. Tii buu dabeedna i xaadiriyey, waa kii iga ballan qaaday. Halkaana 6 bilood macalinimo ayaa lay diray.
Marka waxaad ku wanaagsanayd xilligaa uu kuu ballan qaaday oo Fahmadaada wanaagsan.
Fahmada ah. Fahmada wanaagsan, wankaan geli jiray wixii lay diraba. Marka haddana kolkaan ii yar joogay waxa lay diray first class education meel la yidhaahdo, ii yar oo Ingiriisku dooni jiray xanta inaan ninka iidaa wata lagu ag xaman, aan Ingiriisku wax ku ag xaman, oo ii la qaatay.
Oo calaamad ahayd.
Oo calaamada first class education la odhan jiray yaan haddana qaatay Burco. Kabacdi 1961-dii annagoo Cadaadla joogna ayaa inqilaab Xasankayd, ninkii dhalinyarada Xasankayd, waqooyiga dhalinyaradii inqilaabka dhigtay ayuu inqilaab sameeyey.
Imika inqilaabkaasoo kale dad badan aragti badan kama haystaan. Bal si qoto dheer.
Waxay ahaayeen dhalinyaro. Xasankeyd wuxuu ahaa nin ku soo bartay Sandhurst ayuu ku soo bartay waxbarashada. Nin Sandhurst wax ku soo barta oon inqilaab dhibinna aan samayn lama arag baa. Waxaa ka mid ahaa Xasankayd Khadaafi, ninkii Ciraaq muxuu ahaa, madaxweyne xeer Saddam Xuseen. Nin halkaa yarka Xasankeyd wax ku soo bartay oon inqilaab samayn lama arag. Xasankeyd markuu yimi wuxuu lacag ahaa Ingiriiska waqooyi, koonfurtana waa tii dee 60-kii laysku keenan daray. Marka koonfurtana ninka janankii xitaa muu qaadan jiray 600 wax ka badan. Dabeedna xidigii koonfurtu markaasay wada janan iyo kornayl miran qaateen 60-kii kolkii laysku keen daray. Isagiina way ka tageen oo waqooyiga ugu sarreeyey. Lacagtiisoo 2000 ahayd oo ah lacagta Ingiriiska iyo darisidoo laga reebo ku xanaaqay, waa ka inqilaab sameeyey. Inqilaabkii dabadeed wuu fashilmay. Burco waa laga sameeyey.
Qaabkaasi siduu u dhacay? Halkee buu ka bilaabay? Yaa ku helinayay?
Waxa ku wehelinayay Kongo ninka la yidhaah oo safiir Masar jooga ahaa. Weliba Kongo wuxuu yidhi, "Xasano, waad fududaye, inqilaabka 24-kaa saca anigu aan maamulo, dabadeedna madaxweynenimada la wareeg waqooyiga." Wuu diiday. Waxay hayd inuu saraakiishii iyo dadkii ciidanka, saraakiil saajimiisayaasha iyo saraakiishii ciidanka inuu wuxu sheega buu ahaa, kuwaana wuu ka qariyey. Kabacdina arrintii way fashilantay. Arrimahay ku fashilay waxaa ka mid ahayd nimankii otoritada ahaa ee madaxda ahaa ee sibilka ahaa intuu galabtii shiriyey ayuu inuu xidhay bay hayd inuu xidhxidho. Intuu shiriyey buu nin waliba aqalkiisii tegey. Afkana amarkana wuxuu ku bixiyey, Xamarna Janan Daawud baa inqilaab ka samaynaya, anigana waqooyi baa laga qaybiyey. Xamar oo iska tumanayso waxaaba ogeyn bay dabeedna kolkay guryahooda tageen ogaadeen. Dee arrinkii sidaas ugu fashilmo waa nimanka qabqabta.
Barnaamijka inta diyaarin waxaad ii sheegtay inaad ka mid ahayd xilligaa habeenkaa inaad heeganka ku qornayd.
Aniga habeenka Cadaadley heegankeedan ku qornaa. Amar baa waxa soo diray shan lix nin oo Burco uu soo diray. Anigoo heegan kale baa ii yimaadeen, waxay gaadhigaa naga xunee, taliyaa nooge. Taliye dhinac Cabdiraxmaan la odhan jiray kii baan u geeyo, gaadhiga noo bedel bay. Gaadhigii way u bedeleen, iyaguna Burco u seedana qabta la, isagana amar bay siiyeen, waxay yidhahdeen Berbere qabo. Dabeedna wuu aamini waayo. Intuu ii yeedhay buu yidhi, gaadhi aareela iyo shan inii diyaari, waan soo hubinaya, Hargeysaan tegayaa. Hargeysa ku toogana waaba la soo xidhay. Lix uu ka mid yahay Cawil ayaa dhexdeeda lasoo fadhiisiyo. Cawil baa xidhkii kabniga lagu soo wareejiyey. 6dii subaxnimo kolkuu yimaadeen bay aniga amar siinay inaan 5 minut nusa sac ku diyaari ciidanka, waxaan idiin dirayaa Burco, waxaa qabanaysaan Berbere. Waanu habsaanay anagu, 1dii baanu Berbere galnay, 1dii baanu qabanay Berbere. Kolkaan Berbere qabanayna waxa fashilmay madaxdii, ninkii la odhan jiray Cismaan Sonkor iyo raggii madaxda ahaa ee uu kolkaa meesha joogay wuu xidhay. Kolkuu xidhay mid yar baa soo sheegay oo booyuu ahaa ayaa soo sheegay in xidhxidhan yihiin. Dabadeedna niman soodofshaalaha idaacadoo nin la odhan jiray Maxamed Siciid oo in Xaaji Ibraahim Cigaal u ahaa seedi waa kuwa dilay ciidan. Madaxdiina waa tala soo daayay. Lix bay ahaayeen madaxood, kabtanku ugu hooseeyo, kornayla ugu sareeyo. Kolkii la soo daayey arrinkii annagii ayaa arrinkii sidaas ugu fashilmay oo Berbera lixdii sarkaale annaga nawatay markaa oo Cawil ka mid ahaa ayuu la hadlay Caynaash oo uu yidhi waa kuma. Kolkaasuu Cabdiraxmaankaasuu doonaya inuu la hadlo, Cabdiraxmaanna waa kan xidhay Xasankay. Dabeedna waa Cawil buu yidhi, ama Cawil ahow ama wacid kasta kabniga Cadaadladiisa ku soo celiya buu yidhi. Dabeedna way yaaceen, xeebtay mareen, waa loo sheego. Dabeedna 30 ninoo ciidana laga dabageeyo xeebta lukayo meelaha ka soo qabtay iyagii. Sidaas uu ku fashilmay inqilaabka.
Xasankayd way intaas kadib xageebada darajadaada iyo nidaamkaaga ciidan xaguu usii gudbay?
Wuxuu soo gudbay horta kolkaa waa nala bedelay oo koonfur baa naloo bedelay. Ilaa waa kan inqilaabka waqooyi ka dhacay. Ciidankii afartii kabni waqooyi joogayba koonfur baa loo bedelay, midna Baydhabaa la geeyey, midna Xamar, midna Beledweyne, midna bahalkan Gaalkacyo. Kabacdi anigu kabnigii Beledweynaan ka mid ahaa. In yar kolkaan joogay tababar maamulka iyo maareynta ayaan 6 bilood Booti meesha la yidhahdo Xamara lay diray. 6dii bilood kolkaan soo dhammaystay oonan karaanimadii maamulkii ku shaqayn ayaa la yidhi 100 nin oo ciidanka badda ah lagu aasaas ayaa la dirayaa. Kuwii baan haddana ka mid noqday.
Xillimadeed xilligaas?
1964-tii ilaa 1964-tii ilaa 66-kii baanu maraakiibta baranaynay. Kolkaanu soo baranay maraakiibtii, 100-ka iyaga waxaa la doonayay 18 nin baa saraakiil ahaa oo maraakiibta baranayay, inta kalena farsamay baranayeen. Kabacdi kolkaanu nimi Afweyne, waqooyi baanu u badnay nimanka kolkaa maamulka madaxda noqonayay. Afweyne dabeed wuxuu ka xanaaqay inay reer waqooyigu ciidanka badda madaxdiisa waqooyi noqoto yuu ka xanaaqay. Alif buu miina buu noo qoray halkuu xidig naga siin lahaa.
Darajadii buu u dhimay.
Dee maya, kolka horeba darajo yar baanu ku tagnay.
Waay, tiiba.
Tii xidig 18 baa la doonaya in Halka 18 xidiglayaal ku noqon lahayn, inta kalena farsamo yaqaan soodofshaalaa noqon lahaayeen, ayuu ku xanaaqay inta iyadii waqooyiga ee xidiglayaasha ku soo baxday.
kordhin lahaa.
Dabadeedna gebiga iyagiiba alfalf buu noo kordhiyey. 30-na Kismaayo u diray, 30-na Berbere, 30-na Xamar. 30-kii Kismaayo inqilaab bay sameeyeen, waaba la xidhxidho, way ka tageen. Anagu se Berberaanu nimo, maraakiibta iyadii baanu iska fuulay anagoo soodofshaalaha. 8 sanaan anigoo soodofshaalaha kabtan markabka ahaa.
Aad 8 sano?
8 sano. Kabacdi sidaanu sidii u ahayn ayuu dabeed nin OLFta madax imaka oo Maxamed Cumar Cismaan la yidhaahdo ogaadeenaha oo markaa ciidanka badda qabsaday ayaa inta iyadii berigaa isugu kaaya yeedho imtixaan naga qaaday. Annagu toddoba Berberaanu ka tagnaanu hayno, aniyo mid kale oo Xaaji Cismaan la yidhaha baa ka barmoosnay, shantii kale way dhaceen. Markaasaa xidigta igu horreysay aanu naloo qoray. Akademida jaalistayaad la yidhaha baanu gallay. 2 bilood kolkaanu ku jirnay baa haddana annaga naloo baahdo, la yidhi mar dambe Ruushka ayaanu u dirayna. Oo mar kolkii hore xeebelaalayaal baanu kabtanadaanu baranay ahayd, markii dambe tarbeeda xambaara iyo gantaala xambaaro ayaanu u tagno ku noqonay Ruushkii. Anagoo Ruush joognaa dabeedna xidigta iigu timi.
Xilligaa dambe dib Ruushka ugu noqotay imisadii baad iyada?
Aan ku dib ugu noqday 76-dii, 76, ha.
Oo maxaad soo tababar noocyo kaloo maxaad soo qaadatay?
Waxaan soo bartay kabtan markab tarbeeda xambaarada, kuwa sawaariikhda tuuraha. Annagoo 2 bilood noo hadhaa Ruushkii la eri, annagana annagoon shahaadadii nala siin oon 2 bilood noo hadhoo badda habeenkii loo baxo ayaanu soo noqonay, ayaana la soo celiyey.
Waa xilligii Ruushkii aan isku siin banaanan iyo Siyaad Barre miya?
Waa markii Ruushka la eriyey ee dagaalkii bilowday, uu bilaabay Afweyne, dagaalkii galbeedka ee Etoobiya.
Ee meesha lagala Ee 77-kii.
77-kii. Markaasi ayaa annagana nala soo celiyay annagoona inoo dhammaan waxbarashadii. Aan 2 bilood oo habeenkii baraatika lagu sameeyey badda eeday noo harsantay baa Ruushkii la eriyey, annagana waa nala soo celiyey. Dabeedna maamulkii lacagta aan bartay 63-dii ayaan aniga anoo kabtana dabeedna Berbera noqday, sagaal ciidan u noqday maamulaha kabtanka maamulka lacagta.
Waay, in 8 sano ayaad markab ayaad maraakiibta.
Ayaan maraakiib 2 sano ka dambeeyna tarbeeda xambaradan soo bartay. Kabacdi Ruushkii baa la eriyo, annana waan soo nala soo celiyey. Kabtan maamulka lacagta Berbera noqday. SNMta hawsheedii baa bilaabatay. Waxay ii dhiibeen anigu lacagtaan ahaado. Kolkaan halkan imaaday warqadii dhiibeen ay yidhaaheen, "Burciya waxaanu qabanaynaa Hargeysa, Berbera idinku iman mayna, 25 sarkaal baa ku joogtaan. Dhallinyaradiina Berbere ee aan ahayn askarta ahayn waxbarta, cid idinku iman maysa Berbera." Dabeedna waxaa la qabtay 27-kii May baa la qabtay Burco.
Intaynan taariikhda Somaliland iyo SNM-ta iyo xilligii dambe aynaan u gudbin, waxaa igu maqalaa in aad ahayd qofkii ugu horreeyey ama markab kusoo xidha dekeda Berbera ama navigator. Bal intaas ka warran iyada.
Taariikhda?
Ha, ma jirta?
Ha, way jirta oo intaan ku soo xidhay waxaan sideeddaa sanay ka mid haydeen Berbere joogeen dee markabka kabtanka ka ahaa. Niman saraakiilahoo u badan koonfurta oo Carabta taarwala iyo waxaa kusoo bartaa noo yimi. Marka iyagoo haddana iyagoo saraakiile may barka may dhaqaajin kareen. Ruushku wuu intuu gola isugu kaayo keeno ayuu odhan jiray, "Soo xidha maraakiibta." Intuu qori markab uu ka sameeyey sameeyo, iyaga dhegtuu maroorin jiray, odhan jiray, "Kuwanaa xidigahoodii wadataan, anagoo soodofishaalaha siday doonayaan usoo xidhno." Marka xitaa waxaa jirtay mar mid la yidhaa Dabla Baylo dayuurado Xamar ka soo kacay, intoo isaga laga reebay darajadii kuwii dayuuradaha soo bartay, saddex dayuuradood koonfur ka yima, waqooyi soo baxo, Madiina ku dhacday. Kolka hawada galeen buu yidhi, "Istabara, idinkaa xidigii laydin siiyey." Markaa mid waxay ku dhacday Sayla agteeda.
Dowladaha yaa lahaa?
Dee Soomaali. Midna waxay ku dhacday Naasaha Blowdagteeda. Mid baa ku dhacday Karin meesha la yidhaha Berbere ka shaysa xeebteeda ayuu fadhiisiiyey. Markaasa aniga oo laba alfulo markab kabtanka lay diro, layidhi gaar ka qabo inta la samaynayo. Waxaa la dhigayay laamigan biraha ee maraakiibta hoosta lagaga sameeyo ayaa 1 kilomitir la dhigayo. Nin Calimataan la yidhaah oo Mareexaan oo golaha sare ku jiray ayaa ku duulinayay oo halka taa inuu uu kiciyey. Marka kaasi wuxuu ii qoray Xidig iyo 500,000 oo berimaadu ii qoray. Ku Cali Xaashi la yidhaho ciidanka badda haystay warqadaydii u tagtay, karoos buu iga saaray, kana xaguu dadkayga ka gaadhay intuu yidhi.
Inta badan waxay dadku isweydiiyaan kala sarreynta dhinaca saraakiisha koonfur iyo waqooyi xilligaas. Inta badan waxaa la dhahdaa waxa ama xagga darajooyinka ama xagga aqoonta oo waqooyiga ku badnaa.
Waa run.
Maxaa sababta, maxaa la odhan?
Way ka aqoon badnaayeen dee, anagu 30 sano baan ciidan ahayn Ingiriiska wax barayo. Iyagana laba kolkii 60kii baa 200 ee ugu hooyay military loo qoray. Kabacdi ninka Janan Daawud baa meesha u sarreeyey, maogta? Wuxuu yidhi ninka reer waqooyiga ah iyo 10-ka reer koonfureedka waxaa iga qiimo badan ninka keliya reer waqooyiga ayuu halku dhegu lahaa. Markaa isku qiimo maanaan ahayn.
Oo markaa dhinaca aqoonta noqonaysa.
Waanu ka aqoon badnay xagga saraakiishana, niman dee tacliin dheer oo secondary-ga iyo wax ka sarreeya ka baxay baa ahayn Soomaaliya waqooyiga. Askartuna de way ka tababarnayd oo Ingiriisku tababarkii uu siinayay ka Talyaaniga mu hayno. Midda kale dee 30 sano ayuu Ingiriisku Soomaalisku jireen markaa intaan calanka la qaadan.
Waay, markii uu xumaaday cilaaqaadkii u dhexeeyey Ruushka iyo Soomaaliya ee si Ruushku meesha ka baxay, waxaa la yidhaahdaa saameyn badan baa ayay ku yeelatay, ama ciidan ha noqoto ama xilligaasi dadka xilligaa joogay ee taariikh badan hayana waa tahay. Bal arrintaasi see kuula muuqata adiga?
Arrinta dee waa ila muuqatay, wuxuu Afweyne waa kii koonfur Ogaadeenka, waa kii waqooyi wada keenay. Dhowr iyo toban meelood oo qaxoonti uu ka dhigay baa ku wareegsanaa ilaa Berbera, ilaa Agabar, ilaa Majacseeye, ilaa Burco ayuu keenay. Halku dhegna wuxuu lahaa: war weligin laaji ahaan maysaane, waqooyiga ayaan idin dejinayaa, dega. Soomaad garan? Marka dagaalkii waa kii bilaabay jabhadaynta, wuxuu ka dhigay ciidankiibuu jabhadayn ka dhigay. Uu xabashida Ogaadeen si loogu xoreeyo. Ilaa Dirdhaba waa tii la socday. Marka ujeedadiisu waxay ahayd dee inuu Etoobiya qabsado, wuuna xoog badnaa. Dabadeed kolkii dagaalkii Ruushku hanti wadaag buu had iyo goor la shaqeeya. Dabadeedna inagu dadka saaxiibka wanaagsan aynu nahay ayaa Itoobiyana ninkii Mingiste Xayle Maryan annagoo kolkaa waxbarasho u joogna buu yimi, uu yidhi hanti wadaag baan qaatay.
Xilligaa Ruushka joogtaan?
Ha. Ayuu yidhi hanti wadaag baan qaatay. Ruushkii wuu isrogayoo dee Etoobiya Soomaaliya way kala badan tahay. 100 milyan oo dhowdhow bay ahayd. Iyaguu doortay. Walkaa wuu Soomaalida ula hadlo, wuxuu yidhi hanti wadaagu isma dile, ka celiya ciidanka Etoobiya. Dee waa la diiday markaa, soo maaha? Dabeedna xaggii Etoobiya uu ka soo jeestay, Kuuba oo amarka Ruushka qaadata waa kii soo diray taangiyadii iyo dayuuradaha ciidankii Soomaalida xagga dambe ka dhigay, waa tii ciidankii soo jabay. Markaasaanu anaguna Ruush ka nimi.
Taariikh badan oo taariikh kale waxaa jirta iyadana inta badan markii uu dhacay inqilaabkii Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo iyaduna xilliyadii aad adiguna ciidanka ka mid ahayd.
Marka annagu waxaanu ahayn kolkaa Kismaayaan joognay.
Waay, maxaad kala socotay?
Habeenkii Kismaayo raggii qabsadaan ah. Dee markaasi inqilaab dhiig ku daatay mooyaane, markiiba waa kii looga heesay raadiya looga dhaantaynayey Afweyne.
Laakiin arrin ciidankoo dhamme ay ka warqabeen oo wax la wada ogaabu ahaa.
Maye, inta yaree golaha sare kacaankunbaa ogaa.
Waay.
Inta kale ciidanku sida jinadilaankunbaa meel lagu hagaajin jiray oo dhisa bilinkiisaa toosnaa.
Idinkaa mar
Laakiin dee golaha sare, intii golaha sare isku magacowday unbay sogeyd oo inqilaabka samaysay. Inta kalena waa la adeejiyo, waa lagu qabtuun dhulka. Annagu markaa la adeejiye asaano ahayno Kismaayaan joogno, Kismaayaan habeenkii qabsanay. Waxaanu xusuusnay midaanu sidayda laba kabtano marka ka ahayn oo habeenkii gaadhi aanu aqoon intuu wada leeyahay, war ka leexdaay, wixii dawladda aan jajabinaynaa kale.
Marka waa xilligaas?
Waxay ahayd 70kii, 69kii.
Wixii dowladdu leedahay jebina.
Ya.
Muxuu xilli wixii maxay leedahay?
Ya.
Maxaa la jebinaya?
Gawaari gaadhi aanu aqoono dee dawladdu leedahay ayuu iska dhaqaajisay. In geerka la manualkii u ahaado geerku wuu iska geliya asaa geerku qararac kolkuu yidhaa buu shicibkii kolkaanu qabanaynay magaalada yidhaa, war ka leexdaa, war wixii dawladdan jajabinaynaa ka leexdaa. Cabdisani mid la yidhahdo balaaya oo xawaadle.
Waan gartay. Somaliland waa tii adood sidii ciidankii uga mid ah Ayay dowladdii Siyaad Barre dhacday. Bal ka war, xageed sidee wax noqdeen?
Waxay noqdeen, anagu 25 sarkaal baanu Berbere ku joognay. Warqad bay aniga ii dhiibeen SNM-tu. Halkan Hargeysa lacagtaan soo dooni jiro. Waxay yidhaheen, Berbere idinku iman mayne, kolkaan Burco iyo Hargeysa qabanno, Berbere idinka ciidanka badda iyo ciidanka cirkee jooga idinku iman mayne, qabta Berbera. Annagoo qoriga Sheekh Nuur Sheekh Isxaaq la yidhaahna oo idin keenaynaa bay yidhi. Annagu dee meel hub maanaan hayn.
Warno ciidankii badda ahayd.
Annagu saadka iyo maamulka lacagta iyo waxaasaanu kolka anagu maamulka lacagtana qorigii un baan haysto la sugay oo lahaa kolka SNM-tu Burco soo gasho, Berbere soo gasho, dhinacun ka raac. Waaba tan xilkiina lagu wareejiyey, la yidhi idinkaa qabanaya, soo maa? Marka waxaa la qabtay Burcaa 3 habeen ka horreysay Hargeysa. Kolkii Burco la qabtayna annagana waa nala ururiyo, waa nala qabto, dayuuradaa nalagu tuuray. Laanta Buuriyo iyo Barawe ayaa raggii loo qaybo lagu kala xidhay.
Markii ay soo gashay SNM-ta ayaa idinka laydin qaaday?
Ha. Annagu soo hubkii maanaa sugay oo SNM-ka maanaa sugay, soo Berbere maanaa joogay oo Berbere nagumamay haleen annaga. Dee intaanu halkay hubkii noo keeni lahaayeen, aniga warqadda ii dhiibeen waxaan u dhiibay Xuseen Caydiid nin la yidhaahdo oo ciidan haystay iyo Aabi mid la yidhaahdo isna ciidan haystaan, idinka ciidan haystee.
Marka iyagu ciidankii bay waxay haysteen dhulka.
Ciidankii dhulka. May dee ciidanka xeebaha.
Xeebaha,
Dilaaxin baa la odhan jiray ciidanka haysteen iyo rugta farsamada. Xuseen Caydiid rugta farsamadu haystay. Aabina ciidan infantry oo dilaaxiinta oo laba urura ayuu haystay. Warqadii baan u dhiibay, waxaan idhi idinka ciidan ma haysta, anigu maamulka cageed baan hayay moogta, idinka ciidanka haysta, ciidankiina diyaar garaysta iyo ciidanka suuqa ee nala yidhi diyaar garaysta. Dee annagu qoryihiina hubkiina naloo keenin ayaa Burco la qabtay. Dabeedna annagii baaba nala qabqabtay. 25kii sarkaalba waxaa loo qaaday Barawe iyo Laanta Buure dadka lagu xidhi jiray.
Marka markii halkaa la geeyey sidee wax noqdeen?
Waxay noqdeen Waxay noqdeen SNM-ta ma soo gashay?
SNM-ta baa soo gashay.
De maye, annagoo joogna ayay dabeedna waa kii Caydiid caasigaroobay ee inaad Cumar Jees caasigaroobay ee uu yidhi Cabdiraxmaan Tuur yimi. Cabdiraxmaan baa fikrad keeno, wuxuu yidhi ilaa madaxa magaalo madaxda la qabto waqooyi la qaban maayo. Dee magaalo madaxdii waa kii Caydiidii qabteen ina Cumar Ina Cumar Jees.
Muqdisho gudaheedii ka bilaabantay.
Xamar baa la qabtay. Kolkaasee waqooyina fududaaday qabashadiisi.
Marka waxa la odhan karaa labadii dhinacba waxaa ka dhexeeyey xidhiidh in
Heshiis baaba hayeen inay Somaliland intaa kaga baxday Caydiid iyo Cabdiraxmaan Tuur. Ballankay lahayn waxay inay Gaalkacyo ku kulmaan xaggaa kolkay soo qabtaan, waqooyina la qabto, in Gaalkacyo lagu kulmo may ahayn. Kolkaa goosashadu arrintu may joogin.
Goosashadu waxay dhalatay markii Somaliland la qabtay ee
Markii Somaliland la qabtay, xaggaana la qabtay. Somaliland fikradani ku dhalatay inay dowladdeedii la soo noqotay 60kii.
Xilli baad soo noqotay adu?
Ya.
Baraawo xilli baad ka soo noqotay?
Waxaan soo noqday dee markaa dalka la qabtay ayaan anigu xaggaa aanu kasoo waan aanu kusoo waxaan kusoo bixi jirnay xaggaasaan waxaan ka samaynay dowlad. Ina Carte markaa wuxuu ahaa prime minister. Cumar Carte Qaali. Dabeedna ina Saliin mid la yidhaahdo janana aqalkiisaanu guri ka dhiganay. Caydiid baanu la heshiinay. Waxaanu nidhi annagu hub ma haysanee, hub baanu iibsanaynaa ee waddanka.
Intiina Xagga laga qaaday?
Ya.
Intiina xagga laga qaaday miya?
Intii la qaaday waa la soo daayay markii dambe. Haddana waa la soo daayay mar dhexe. Marka Caydiid baa la wada hadlay. Caydiid baa la yidhi "De adigaa hub hayso jabhada ee kolkaad ciidanka qabato, annagu haddaanu reer waqooyigana hub baanu urursanaynaa. Kolkan hubkaa helana dagaalkaanu kula gelaynaa." Mana naan samayne maalin 70 baabuur soo baxdo, maalin 50 soo baxdo, maalin 40 soo baxdo, go'aan waxaanu ku gaarnay war waqooyi dadkii waa kii ku dhammaaday, ciidan kaleba ma haysta ina geeya. Dagaal maanaan geline. Caydiidna kolka labada nin oo Isaaqee arkaba wuxuu odhan jiray reer waqooyi warkaba wuxuu odhan jiray halkaasaa Isaaq waqooyi isku urursanaya taga, waxaanu isku urursanaya hoostaanu ka baxaynaa. Dee sidii baanu kaga soo baxnay dhulka. Aniga markaa waxaaba ii magacaabeen wasiirka gaashaandhigga. Dowlad baanu dhisnay. Wasiirka gaashaandhigga ciidanka dadka waqooyiga ku jira Xamar ayaan soo ururin jiray intuu gaadhi ilaa daroobar aan qaato. Kolba gaadhi 50, 50 gaadhi, 70 gaadhi, kolba intiisa shaana waa soo baxaysa. Caydiid Si qiyaamadaasaan ku samaynay halkuu lahaa ciidankii waqooyiga waa soo diyaar garoobaya.
Oo xagga way is urursanayaan.
Oo isurursanaya, Xamar bay wax ka qabanayaan. May dhicine, xaggan un baanu u dhaqaaqay.
Idinkunba hoosoo soo baxay.
Oo soo baxayna.
Waay, Somaliland baa la qabtay, dowladda Somaliland baa dhalatay. Halkeed howlahaagii iyo ciidanka ka bilowday?
Waxaan ka bilaabay kolkii aanu nimi guddi odayaashii hore waxaanu isku urursanay inaanu dadkan hanuunino. Dhallinyaradii jabhadda ahay ayaanu hanuuninteeda ku jirnay. Kabacdi waxaanu ahayn raggii markii waxaa la abaabulay in ciidankii jabhaddii iyo wixii raaci karaba Madheere la geeyo, lagu tababaro. Kolkay hubkii dhiibana iyagaa la yidhi ugu horgalac Madheera. Sidii baa lagu wada dhiibo, 8,000 oo nin baa isugu tegay Madheera. Dabeed Madheere kolkii ay dhammaysteen tababarkii ee la soo noqday, waxaa dhaqaale looma hayne laba SNM-ta oo la odhan jiray koobaad iyo urur isagana 150 ah ayuunba askari noqday. Dabeedna kuwaasaan anigu waxaan ka qayb galay ciidankaa markaa madaxdii hogaaminaysay.
Ciidankii in Somaliland.
Ciidankii ha Somaliland. Marna markii dambe waxaa noqday ciidankii arrinkii waa kii dee dagaal ehelbaa yar dhacay moogta.
Waa kii in beelaha.
dagaalkii Ehelkaa yar dhacay. Dabeedna kolkii wax la waanwaantii la wadaba oo kolba rag badan baa dee shaqaynayo oo is aaminsanaayo, ama SNMta ha noqdeen ama kuwa kale ha noqdeene, waa tii la heshiiyey. Markaas anigu markaa haddana waxaa noqday agaasimaha agoomaha iyo naafadiyaha howlgabka wasaaradda gaashaandhiga.
Somaliland. Waa xilligii in Cigaal.
Somaliland.
Waay in
Haddana markii dambe waxaa laiga baahday ciidanka badda, sidaasaan ciidanka baddana ugu soo wareegan, dee hore waan jiray.
Somaliland in aasaaska ciidanka badda ee ama ilaalada xeebaha badda wuu ka dambeeyey ciidamadan kale ee Somaliland. Doorkaad ku lahayd nooc muha?
Maxay ka bilaabanaya?
Ilaalada xeebuhu ama ciidanka badda uu ka dambeeyey markii la aasaasay ciidanka kale.
Ciidanka kale aniga waxaa wada socon jirnay oo abaabulka ku wada jirnay janankii Ismaaciil Shaqale. Yaabaan wada socon jirnay, aniguna howlgelintaan ahaa, isaguna howlgelinta taliska guud buu ahaa, aniguna howlgelinta qaybta 26aad baan ahaa. Sidaasaanu maamulka aan ku wadnay. Kolkii dabeete nabadii wadankii ka wada dhacdayna anigu waa markaa dambe noqday agaasimaha agaagaha iyo naafadiya howlgabka laygu wareejiyey.
In dhinaca darajooyinka, darajooyinka nimankaad sidataa, dowladda Siyaad Barre markay dhacday darajadaadu halkeebay gaadhsiisnayd? Maanta se waynu arkaynaa waa gaashaanla sare.
Gaashaanla dhaxan Afweyne kaga yimi.
Waay.
Halkan gaashaanla saraan ku qaatay.
Waan gartay. In imika waxaa tahay ciidan hoggaanka ilaalada ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland.
ciidanka ilaalada
In xilligaa dee wax badan baa isbedelay oo bal waa nidaamka ciidankeena ee xeebaha bal ka hor siduu u shaqeeya?
Si wanaagsan baanu inta tabartayda hadde waa dadaalaa. Siduu ku qurux badnaa iyo siduu ku wanaagsanaa laa baanu ka shaqaynaa. Dad khibrada loo hena way joogaan.
Intaasi waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii gaarka ah ee toddobaadkani aanu ku wareysanaynay Dubbad Cilmi Ducaale, hoggaanka ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, oo dabcan ahaa nin dee taariikh badan leh Somaliland ku leh, iminkana hoggaanka ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, taasoo aanu ku wareysanay taarikh nololeedkii iyo sidoo kale waxyaabihii uu soo joogay. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno, waxaan kaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijka waxaa duubaya amaba farsamaynaya Maasi Maxamed iyo sidoo kale Cabdiqaadir oo isaguna goobta ku sugan. Aad iyo aad ayaan kuga mahad celinay.
Waa mahadsantahay.
Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile.